Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargeyska The Daily Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tooshka ku hayay xidhiidhka u bilaabmay dowladaha Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, isagoo wargeysku warbixino dhaadheer ka diyaariyey xidhiidhkani, faa'iidooyinka u yeelanayo Somaliland xidhiidhka ay la yeelatay Taiwan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo wakhtigii uu soo ifbaxay xidhiidhkani ay adduunku si weyn u hadalhayeen, islamarkaana uga faalloonayeen mareegaha caalamiga ee dunida uga afka dheer leh. Wargeyska The Daily Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa Isniintii waxa uu daabacay warbixin kale oo ka turjumaysa iyaduna xidhiirka Somaliland iyo Taiwan oo bilaabmay iyo walaaca xoogan ee uu ka qaba Shiinuhu. Wargeyska hore warbixin uga diyaariyey Somaliland iyo Taiwan xidhiirka u bilaabmay ayaa haddana waxa uu mar kale cabiray wargeysku, islamarkaasina uu ka hadlay maraaxilka kala duwan ee xidhiirkani uu soo maray, isagoo uu tooshka ku iifiyey qorshaha cusub ee dowladda Shiinuhu ugu cagajuglaynayso Somaliland, islamarkaasina ay kaga dalbanayso inay joojiso amaba ay hakiso xidhiirka ay la bilowday dowladda Taiwan. 9-kii bishii sagaalaad 2020-kii oo ku beegneyd maalinnimadii shalay ayaa waxay Somaliland si rasmiya uga furatay magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan xafiis wakiileedka rasmiga ahaa ee Somaliland ku yeelanaysay waddanka Taiwan. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Taiban oo lagu furayey xafiiskaasi oo ka soo qayb galeen madaxda ugu sarraysa waddanka Taiwan oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo duurxul u ah xidhiirka u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan uu u xaqiijiyey shacabka reer Taiwan iyo sidoo kale reer Somaliland in labada dal ay yihiin kuwo isku mid a, haatanna ay wadaagaan cilaaqaad saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana uu sheegay in dowladda Taiwan ay tahay waddankii labaad ee shacabka Somaliland ay ku yeelanayaan dunida iyo daafaha caalamka. Waxaana uu sheegay in hadda laga bilaabo ay Taiwan diyaar u tahay qorshayaashii lagu horumarin lahaa, islamarkaasina mashaariic horumarineed looga furin lahaa waddanka Somaliland. Wargeyska oo soo xiganayay halkudhigyadii uu ka jeediyey wasiirku munaasabadii lagu dahfurayey xafiis wakiileedka dowladda Somaliland ay ku yeelatay waddanka Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Beijing ee waddanka Shiinuhu ay doonayso inay dhoolatus militari ka samayso xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waqooyi ee Somaliland ee Gacanka Cadmeed, iyaduna ay soo dhex marayso dowladda Soomaaliya oo iyaduna ku lidiyaa xidhiirka haatan ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan. Wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska oo tan iyo bilowga xidhiirkani warbixino uu kaga faalloonayo xidhiirkani muddada yar aasaasna ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu diiradda ku saaray carqaladaynta Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinuhu ay ku hayaan xidhiirka u bilaabmay labadani dowladood. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan dheg jalaq u siinin dhawaaqyada iyo hanjabaadaha kaga imanaya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha, iyadoo cagajuglaynta ugu ballaadhan ay kaga imanayso dhanka Shiinaha, islamarkaasina haatan hadda uu doonayo sidii u dhoolatusyo militari uga samayn lahaa oo daandaansi ku suntan xeebaha waqooyiga Soomaaliya oo ku aadan dhanka Somaliland ee Gacanka Cadmeed. Sida uu sheegay khabiir dhanka amniga oo aan doonaynin magaciisa la sheego ayaa waxa uu falcelinta cadhada leh ee Shiinaha iyo Soomaaliya ee aadka u ballaadhan uu qoraal cadho leh ka soo saaray Shiinaha. Sida uu sheegay khabiir dhanka amniga ku takhasusay oo ka shaqeeyay mandaqada Geeska Afrika, iskaashiga dhex maray Taiwan iyo Somaliland oo kor u socday bilihii u dambeeyey. Khabiirka oo hadalkiisa sii wataya sidoo kale waxa uu sheegay, islamarkaasina uu hoosta ka xariiqay, in dowladda Shiinuhu ay wakhti xadirkani diyaar u tahay sidii ay u burburin lahayd, islamarkaasi tallaabo uga qaadi lahayd xidhiirkani u wada bilaabmay labadani dowladood. Wargeyska The Daily Telegraph oo soo xiganaya hadalka khabiirkani aan magaciisa la shaacinin ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ilaalinta Shiinaha ee qaybta ka ah ciidamada badda Soomaaliya uu si buuxda u adeegsan karo daandaansi nooc cusub ah oo ku cadaadinayo Somaliland. Shiinuhu inta uu tegey Muqdisho ayuu yidhi: "Waa sidee xaalka ilaalinta ee aad ka samaysaan baddiinna dhinaca waqooyiga? Aan idinka caawiyo si aan u samayno arrin nabadgeliyo oo si buuxda uga taabagasha mandaqadiinna. Waa arrin si buuxda loo adeegsan karo, gorgortana lagula geli karo Somaliland si looga hortago xidhiirka diblomaasiya ee la yeelatay Taiwan, islamarkaana ah xirfad daandaansi oo ah maraakiibta laga keeno Jabuuti iyo sidoo kale waddamada la xeebta Somaliland oo uu Shiinuhu doonayo inuu gacansaar la yeesho sidii u burburin lahaa xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland dowladda Taiwan. Khabiirkaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay daandaansiga maraakiibta Shiinaha uu ka wado xeebaha Somaliland, taasi oo sababi karta in maraakiibta militari ee Maraykanku uu leeyahay ay tagaan dekadda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Maraykanka ayaa horey u soo dhoweeyey xidhiidhka ay Somaliland la yeelatay Taiwan Xilli xiisad ay ka dhexaysay waddanka Shiinaha, waana sababta ugu weyn ee xilligani loolanka cusub iyo dhoolatuska u abuuri karo Shiinuhu. Xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan u abuurmay ayaa xiisad xooggan ka abuuray dunida, iyadoo Shiinuhu uu ka cadhooday, islamarkaasina hadda uu u diyaargaroobayay sidii uu dhoolatusiyo uu ku burburiyo gaashaanka ee labadani dowladood ay yeesheen, taasi uu doonayo in uu cadaadis ku saaro Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen burburinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labadani dal yeesheen. Waxaana uu Shiinuhu dowladda Soomaaliya kula heshiiyey sidii ay u wiiqi lahaayeen heshiiskani. Tan iyo bilowgii heshiiska Taiwan iyo Somaliland uu Shiinuhu u qorsheynayey sidii uu xidhiidhkaasi uga hortegi lahaa. Warar ee dambe ee ku taxalluqa arrimahaasi iyo arrimo caalamka waxaad kala socon doontaan bartaan YouTube-ka kuleenahay.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.